Adam mar kasta oo uu ilbidhiqsi sameeyo wuxuu heli jiray lacag. Isagoo casharo badan oo isku xiga ilbidhiqsi samaynaya ayuu lacag badan ku urursaday. Isla wakhtigaas fasalka waxaa soo gashay macalimad qurux badan, balse si yaab leh Adam wuxuu arkay calaamad ka dul muuqata madaxeeda. Markuu ardayda kale eegaysa wax calaamad ah kama uusan arkin, sidaas darteed ma fahmin macnaha ay leedahay. Markii casharku dhammaaday ayuu Adam daba orday macalimadii. Si lama filaan ah ayay koox dambiilayaal ah u hareereeyeen. Waxaa soo baxday in ninkeedii hore uu dayn halis ah galay, isagii markuu waayeyna ay iyada daba galeen si ay lacagta uga qaadaan. Adam wuxuu u istaagay sidii geesi, wuxuuna isku dayay inuu difaaco macalimada, isagoo sheegay inuu daynta ka bixin doono. Laakiin markii hogaamiyihii kooxda uu sheegay in dayntu aad u weyn tahay, Adam wuu ka shalayay ballanqaadkiisii, maadaama wixii uu ilaa hadda urursaday ay aad uga yaraayeen. Si kastaba ha ahaatee, weli wuxuu ka fikirayay macnaha calaamadda ka sarraysay madaxa macalimadda. Wuxuu aqbalay shuruudihii kooxda, waxaana la siiyey wakhti uu lacagta ku helo. Markay kooxdii tageen, macalimaddu waxay weydiisay sababta uu u caawiyey. Si uu fikraddiisa u tijaabiyo, Adam wuxuu ka codsaday inay shukaansi la samaysto. Isla markiiba way dharbaaxday, Adamna wuxuu u qaatay in fikraddiisu fashilantay. Laakiin wax yar kadib way istaagtay, dabadeedna way ogolaatay. Adam aad buu u farxay, isla wakhtigaasna calaamadii madaxeeda saarnayd waxay isu beddeshay iftiin ku shumay indhihiisa. Wixii markaas ka dambeeyey, ilbidhiqsi kasta wuxuu ka helayay lacag ka badan tii hore. Intaa waxaa dheer, indhihiisa cusub waxay u suurtageliyeen inuu arko taariikhda la sameeyey wax kasta. Si uu u tijaabiyo awooddaas, Adam wuxuu booqday dukaanka agabka qadiimiga ah ee saaxiibkiis. Wuxuu ka caawiyey inuu hubiyo waxyaabo ay iibsatay haweeney, balse markuu fiiriyey wuxuu ogaaday inay dhammaantood ahaayeen kuwo been abuur ah. Haweenaydii way naxday, wayna diiday inay rumaysato. Isla wakhtigaas nin ayaa soo galay dukaanka isagoo doonaya inuu iibiyo qoraallo qadiimi ah. Haweenaydii mar dambe wax iibsan ma rabin, balse Adam isagoo adeegsanaya awooddiisa wuxuu arkay in mid ka mid ah uu ahaa mid aad u fac weyn, kuna dhab ah qadiimi. Wuxuu kula taliyey inay iibsato, balse way ka shakiday oo way diiday qiimaha la codsaday. Adam ayaa markaas joojiyey ninkii iibinayay, wuxuuna go'aansaday inuu isagu iibsado. Markii ninkii baxay, nin kale oo caraysan ayaa dukaanka soo galay, wuxuuna ku andacooday in agabkii laga xaday. Wuxuu isku dayay inuu xoog ku qaato. Adam wuxuu fahmay inuu dabin galay, wuxuuna ku yidhi ninka inuu qaadan karo keliya qaar ka mid ah agabka, haddii kale dhammaantood wuu burburin lahaa.